Howlgallada waxaan ka sameynay deegaano hoos yimaado degmada Baardheere ee gobolka Gedo, meelo khawaarijtu ay ku dhumaaleysanayeen oo magaalada ay rabeen inay ka dhibaateeyaan, iyo tuulooyin magaalada ku dhow dhow oo baaritaan aan ku sameynay. Howlahaasna waxay daba joogeen u diyaar garowga iyo sifeynta cadowga argagixisada ee ummadda Soomaaliyeed in meesha laga saaro. Alxamdulilah, waana lagu guuleystay howlgalkaas. Howlgal sidii loogu talagalay u dhacay buu ahaa.
Howlgalka ujeedkiisu muxuu ahaa?
Howlgalka ujeedkiisa wuxuu ahaa muddooyinkan dambe nimankan argixisada ee khawaarijta ah waxay sameynayeen howl dhaqdhaqaaqyo oo ay ka wadeen guud ahaan gobolkan Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere oo hadda aniga aan ku suganahay, oo muddooyinkan hadee howlo fara badan oo shaqa maamul aan u joogay, iyo midnimadii iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo haddii aada ogsoontihiin gobolkan Gedo iyo dowlad goboleedka in dhexdooda waxyaabo ka jir jiray aan dhamaynaynay. Alxamdulilah, taasna waa ku guuleysanay 100%. Marka mar haddii wada shaqayn iyo midnimo ay u muuqatay, iyaguna waxay isku dayayeen khawaarijta in ay dagaalo ay ka sameeyaan iyo falal argagixisnimo. Arrimahaas markii aan aragnay iyo dhaqaaqyo ay wadaan, dhammaan ciidamada qalabka sida ee halkaa ku sugan, booliska, nabad sugidda, militariga baanu diyaarinay in markaa ereyada ay ku dhumaalaysanayaan oo dhan laga sifeeyo oo laga cayriyo baanu bilownay. Alxamdulilah, waana ku guuleysanay. Meel aada u wanaagsan bayna hadda wax noo marayaan. Mana ahan markii ugu horeysay, markii ugu dambeysay howl socon doonto oo aan rajaynayna deegaanada oo dhan in khawaarijta looga sifeeyo wey.
Dad lagu soo qabtay miyaa jira howlgalka oo tuhunsanayaal ah?
Ilaa hadda waxaan kusoo qabanay dad gaarayo 5 qof oo la tuhunsan yahay, laakiin aan weli la caddayn. Hay-adaha dembi baarista oo barnaamijka u xilsaaran baa hadda lagu wareejiyey, ayay gacantooda ku jiraan. Insha Allahu tacaala markii la baarana, haddii ay noqdaan shacab oo wax kiis a lagu waayana, xorriyadooda la siin doonaa. Haddii hadee raadkii awalba aan ku taagnayn oo cadowgii ay noqdaan, wadadii ay lahaayeen baa la marin doonaa haddii lahayd.
Howlgalka ayaa ka qayb qaatay oo degmada Baardheere laga sameeyey. Marka laga soo tago ciidamada ee maamulka degmada Baardheere, ma ciidamo kale ayaa jooga oo howlgalka gacan ka geystay?
Howlgalkaas waxaa fuliyey aniga ayaa hogaaminayay oo maamulka gobolka halkan wakiilooga ah iyo maamulka degmada iyo ciidamada qalabka sida ah hadda aan soo sheegay oo wada jir ah ayaa fuliyey. Cid kale oo hadda barnaamijkaas nagala qayb qaadatay ma jirto. Haddee deegaanadanada inaan annaga sifeyno oo cadowga goobaha uu ku dhuumaaleysanayo aan galnana, waa shaqada ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan ku sugan ay maaragtay noo dirsadeen.
Warar ayaa sheegay inaad dooneysaan in guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Gedo aada bedeshaan oo aad ka codsateen maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, in isbeddel ay ku sameyso. Arrimahaas maxaa ka jira?
Walaal, waa mahadsan tahay. Annaga hadda wakti xaaligan la joogo waxaanu ka shaqaynaynaa midnimada iyo wadajirka gobolkan Gedo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Waan filayaa inaad aragtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo annaga intaba hadalladanada in warbaahinta qaar ay soo qaateen. Isbedel hadda deg deg oo hadda annaga aan wadna ma jiro. Mas-uuliyiintan in waxaan rabnaa ay shaqeeyaan, deegaankooda ay u shaqeeyaan. Mar haddii systemka Jubbaland ay soo dhaweeyeen ayna ogolaadeen, ciddii haddee iyadu markaa shaqo xumo iyo howlihii deegaanka laga waday gaabis ka noqoto ama howl shaqadii dowladda ka hor timaado waa gaarkeed, laakiin isbedel hadda deg deg ah oo hadda annaga aan u diyaarsanahay ma jiro.
Waa tahay. Marka maxaa qorshe ah oo aada damacsantihiin xilligan?
Annagu waxaanu damacsannahay marka koowaad in ummadda gobolka ku nool iyo guud ahaan Jubbaland wadajirkooda, midnimadooda in laga shaqeeyo. Qodobka labaad, in cadowgan khawaarijta ah ee dalka Soomaaliya oo dhan ba'saday in sidii deegaanadan looga sifeyn lahaa xoogga la saaro. Qodobka saddexaad, in horumarinta deegaanka, mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo meelaha bulshada ay uga baahan yihiin in laga horumariyo in aan ka samayno. Marka waxaanu doonaynaa in deegaankan uu noqdo deegaan barwaaqo ah oo xaqiiqadii uu noqdo mid lagu guuleysto horumarkiisa iyo amnigiisa intaba. Dhammaan dadka khawaarijta ee caruurtooda ay ku jiraan, maadaama Ciidanka qalabka sida iyo maamulka dhammaan aan u diyaar garoynay inaan khawaarijta deegaanada ka sifayno. Dadka caruurtoodu ay ku maqan yihiin khawaarijta dhexdooda, intii aysan gaarin ayagoo nool nool in gacanta lagu soo dhigo ama meel huna ay ku dhintaan, waxaan baaq u diraynaa in caruurta lala soo baxo. Waxaanu ballan qaadaynaa cid kasta oo si nabad ah ku timaado inaanan waxba u dhibaynin, wax dhibaato ahna aan loo geysanaynin, ayagoo nabad ahna deegaankooda iyo waalidiintooda insha Allah ay la joogi doonaan.